Wafdu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya Sakriya Ibraahim Cali Sahnuuni.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Turkiga ayaa waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada tani Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Geedi, ayaana kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, halkaasi oo kulamo gooni gooni ah uu kula leeyahay saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in halkan uu marti noogu yahay taliyaha ciidamada dalka walaalaheen ee Turkiga. Waa ogsoontihiin, Turkiya waxay noo timid wakhti xasaasi ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed ma halmaami doono, maxaa yeele qofka ku siiya waxaad u baahan tahay iyo qofka adoo dheragsan wax ku siiya isma laha. Run ahaantii Turkiya waxay noo imaatay xilli abaarna haysatay, colaad aan ku jirnay, qaxooti iyo dhibaato fara badan ay dalka ka taagnayd. Taas taariikhday noo gashay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dalka Turkiga ma hilmaami doonto.
Saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay danjiraha Turkiga u fadhiya gudaha dalkeena Soomaaliya ayaana kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaana wafdigani loo galbiyey xarunta safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Hepinizin bildiği gibi güvenlik bir milletin, bir ülkenin olmazsa olmaz ihtiyacı.
Sidaad la socotaan, nabadgelyadu ama amnigu waa wax dal walba iyo dad walba u ah lagama maarmaan.
Bizler de, sizler de asker olarak ülkelerimizin ve milletimizin güvenliği için, onların geleceği için, ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışı içinde hizmetlerimizi, çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Ka askar ahaan, amniga labadeena dalba sidii aan u sugi lahayn waan ka wada shaqaynaynaa. Haddii ay noqoto inay dad noogu shahiidaan iyo haddii ay noqoto inay dad noogu dhaawacmaanba, waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u sugi lahayn ammaanka labadeena dal.
Socdaalkan ayaana hordhac u ah wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dalka Turkiga, kuwaasi oo ka qaybgali doona munaasabad xarig looga jari doono xarun lagu tababarayo ciidamada oo Turkiga uu ka hirgeliyey magaalada tan Muqdisho. Saki Ibraahim, Somnews TV, Muqdisho.